Jira mashruuc weyn oo mashruuceennan bankan Wajaale laga fulinayo oo $21 million ah oo xukuumaddu ay tiri waa in laga fuliyaa, inaan ka faa'iidaysana loo baahan yahay. Laakiinse kii ay hormoodka ka dhigteen, ama siyaasi ha noqdo ama caaqil ha noqdo ama nin ayaa maalinta la yidhahdo bulshadiiba wax loo qabanaya ayuu odhanayaa "Ka kacay, balaayaa jirta, waxba halkan ina soo galay, ka kacay" buu odhan. Waxaan inii sheegayaa, waxaa jira mashruuc weyn oo mashruuceennan bankan Wajaale laga fulinayo oo $21 million ah oo xukuumaddu ay tiri waa in laga fuliyaa, inaan ka faa'iidaysana loo baahan yahay. Dhibaato, hal dhibaato ayaa jirta. Halka dhibaato ina haysataa waxa weeye ummaddu waxay ummadeenna, dadkeennu badanaa dee way wanaagsan yihin, dadkeenna weliba dadkeennan miyiga waa dad wanaagsan wey. Laakiinse kii ay hormoodka ka dhigteen, ama siyaasi ha noqdo ama caaqil ha noqdo ama nin ayaa maalinta la yidhahdo bulshadiiba wax loo qabanaya ayuu odhanayaa "Ka kacay, balaayaa jirta, waxba halkan ina soo galay, ka kacay" buu odhanaya. Iminka markii tusaale ahaan Berberaan nii soo qaadaya, markii corridorka la sameynayay dekedan Berbera, waad ogsoontihiin sidii wax loo dhigayay, sidii wax loo odhanayay. Booska xamaalka ah Berbera maanta waa loogiyey wuxuu halkuu taagan yahay. Maalintii dee waxba mu ahayn. Maxaa sababay? Waxaa sababay dee waxaa mashruucaa laga qabtay baa sababay ee maanta laga sameeyey. Haddaba marka maanta mashruuc sidaasoo kale a la bilaabayo, dee kaasiba dhibaato badan buu soo maray, laakiinse maanta waa la garanayaa faa'iidadu leeyahay. Laakiinse maanta waa la garanaya, laakiinse maalintaa waa laga hor yimiday, ama cuqaal ha noqoto ama siyaasiyiin ha noqoto, war waxbaa la qaadaya, dekadii bayna laga iibsanaya, maxay baa la samaynaya, soo lama lahayn. Maantana taasoo kale ayaan maqlayaa oo jirta. Mashruucan waynu ka faa'iidaysanna, kamaynaa faa'iidaysan. Ma cid ba wax ka soo goosto imika, cid ba wax uga soo baxan. Mashruuca waxayna looga samayn doonaa horta shaqa abuur bayna looga samayn doonaa, shaqa abuur bayna looga samayn doonaa. Shaqa abuurkaasoo ah in dee cirka lagama keenayo wixii shaqaala iyo ciddii wax qabanaysa, ama laba qof ama saddex qof baa mashruucaas wada oo keenaya, sooma? Inteena kale dhammaanteen waa inaga weyi. Haddii cagaf ku wada ku waxaynaya, haddii ku muxuu ahaa warshad ka shaqaynaya, haddii ku beergoynaya, haddii ku dhammaanteen waa inaga. Mashruuca waynu ka faa'iidaysana. Waxaa kaloo looga faa'iidaynaya oo la qabanaya in looga soo saaro calafkan xoolaha oo meel gaara oo caws laga beero oo looga beero xoolaha la sameeyo. Waxaa la samaynayaa in dhaamab la qodo. Waxaa la samaynayaa in dhakhtaro loo dhiso. War waxaasoo dhan soo wax faa'iiday inoo ma dee berri tola waynu liimanaya inagu ka kacay baynu odhan doonaa. Ee idigay jawaabtu inagu xidhanta, jawaabta idiga in laga rabaa. Dhammaan waan inii mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha. Waxaan leeyahay aynu ka faa'iidaysanno oo mashruucaa ka faa'iidaysanno oo aynu sidiisa uga faa'iidaysanno, innaguna aynu wax la soo baxno, gacanteenna wax kula soo baxna. Haddaynaan gacanteenna wax kula soo bixin, horumar aynu gaadhaynaa haba yaraatee ma jirto. Wixii midigtaada beera ayaa maydho gaajada gabaygay timcaddaha. Ballanteennu waa taa. Waxaynu inoo ballana inaynu gacanteenna wax kula soo baxno oo sanad keliya oynu roob weyno aynaa noqon dee kuwo ha war adduunku beerahu iyo beeralaydu waa dadka u qaalisan weeyi. Laakiinse markaad wax qabsataan ayaa dawladdana odhanaysaa war waxaa iyo waxaasaa naga dhiman iyo waxaa iyo waxaa nala qabto. Waa kan wasiirkii muxuu xanaanada xoolo weyn la fadhiya. Maalin halkan Laambar Waaqa waxaa ii yimiday qolo deegaanka ka socoto le xoolihiibaa muxuu ahaa ayaa naga xanuunsanaya. Isla saacaddii waxaan samaynay, waxaan u yeedhay suduwaha, waxaan ku idhi hadda dhaqaaq, waxaa laga cabanaya soo eeg, tallaalkeygii samee. Isla maalintii saddexaad afraad buu soo dhameeyey. Dee markaad laakiinse timaadaan, innagu aynu waxda qabsanno, isku xidhnaanno, ayaa wixiina la ogaanaya. Ballanteennu inaynu isku xidhnaanno, aynu waxna qabsanno ayay noo ballan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan guddoomiyu. Haddana waxaan soo dhoweyn doonaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.